Waxaana wanaagsan, daawadayaal. Lacago malaayiin doolar ah ayaa la ogaaday dowladda Maraykanka in ay ka jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagahan oo noocyo kala duwan isugu jiray waxaa u bilaabanaya waayo culays badan dowladda Soomaaliya. Lacagahanna aad bay isugu halaynaysay dowladda Soomaaliya, oo waxaa la leeyahay waxay ahaayeen lacago codsiyo fara badan ay horey ugu dirsatay dowladda Soomaaliya in gacanta laga saaro. Imise ayay gaaraysaa lacagta hadda ay weyn doonto dowladda Soomaaliya kadib amarkii ka soo baxay Donald J Trump, madaxweynaha wadanka Maraykanka, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba taakuladii uu wadamada Afrikaanka ah siinayay uu jaray, hadda wixii ka dambeeyana aysan lacag ka sugin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhaqaalaha badan ka helayay dalka Maraykanka, islamarkaana Maraykanka saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ayuu ugu astaysan yahay. Wuxuu ka taageeraa arrimaha militariga, arrimaha bini'aadanimada iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan nidaamka horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Lacagahaasi malaayiinta ah ee soo gala badanaa waxay ku dhacaan jeebabka dad mas-uuliyiin ah, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, ama qof dowladda u shaqeeya ha noqdo. Heerka musuq maasuqa ee dalka ka jira ayaana arrintan loo sababeynaya. Madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa la leeyahay guri hebel ayuu gatay, dhul hebel ayuu gatay, iyadoo madaxweynihii uu ku jawaabay islaamaha meelaha ka qaylinaya: "Haddii aan cariish dhisto iyo haddii saddex dabaq aan dhisto, wax uga galay ma laha." Haddaba daawadayaal, waayo culays badan ayaa dowladda Soomaaliya u bilaabanaya kadib markii lacag ka badan 125.5 milyan oo dollar oo dowladda Soomaaliya ay ka sugaysay Maraykanka gebi ahaanba la waayey, oo lacagtaasi madaxweynaha Maraykanka uu joojiyey. Soomaaliya ayaa 125.5 milyan oo dollar waxay ku weyday go-aanka madaxweyne Donald J Trump uu qaatay, kaasi oo saameeyey hay-ado samafal iyo wadamo badan oo Afrikaana ama 54-ta dal ee Afrikaanka ah. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa iyo January, markaan fiirino, daawadayaal, 2025-ka, Oktoobartii aan kasoo gudubnay ee 2024-ka, hay-adda USAID waxay Soomaalida u ballan qaaday 125.5 milyan oo dollar in lagu soo shubi doono akoonada dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waa fashil lacagtaasi oo Soomaaliya ma soo gaari doonto. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa la kulmay mas-uuliyiinta USAID, madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mida, ra-iisul wasaaraha ka mida, ra-iisul wasaare ku-xigeenada ka mida, wasiirada maaliyadda uu ugu horeeya ayaa ka mid ah. Lacagahaas waxay ahayd in ugu yaraan January ama February ay hesho dowladda Soomaaliya, laakiin lacagahaasi hadda ma imaan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaana laga rabaa waxyaabihii lagu qaban lahaa lacagahan inay iyadu ka shaqayso sidii ay usoo saari lahayd. Dowladda Soomaaliya ma hesho canshuur ku filan. Canshuurta dowladdana waxay ku kooban tahay dekadda, airboorka iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Ma jirto meel cashuur celin looga sameeyo dowladda Soomaaliya dhammaan gobolada dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaana qaata canshuurada uga soo xarooda magaalooyinka kooban ee ay joogaan. Dad badan oo arrintan ka aragtay dhiibanaya waxay yidhaahdeen lacagtan xitaa haddii Soomaaliya loo soo fasaxo, ma aha lacag dadweyne ay ka faa'iidaysanayaan oo dad gaar ah ayaa qaadanaya. Sidaa daraaddeed inay timaado iyo inaysan imaanin inagu ma kala jeclin. Sidoo kale, daawadayaal, Donald Trump haddii go-aankanba durbadiiba saameyntiisa la dareemay, waxaa saameyn yeelan doona mushaaraadka la siiyo baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. UNDP ayaa bixisa, hay-adihii UN-ka oo dhanna Trump uu u diiday inuu dhaqaalo siiyo. Marka in halkan saameyn ay ka imaan doonto iyaduna laba cali isma weydiinayso. Ama Soomaaliya iyadaas ku tashanaysa oo waxay noqonaysaa dowlad dadkeeda ku dhiirigelisa wax soo saarka si ay canshuur u hesho dowladda, ama Soomaaliya waddan kale oo wax sii raadsan doontaa, sida caadiga ahba in ay reer galbeedka tagaan mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka dalbadaan in laga caabiyo mashaariicda ay u baahan yihiin. 30 sano ka badan oo Soomaaliya dhaqaale badan uu ku bixinaya caalamka, weli dowladnimada Soomaaliya halkii loo baahnaa ma gaarin. Weli dib uu soo kabasho ayuu dalka ku jiraa. Haddana Soomaalida waxaa loo arkaa inay yihiin hantiilayaal meel kastoo ay joogaan, hantidana.
ay ku maalgelinayaan Kenya, Tanzania, Uganda ilaa iyo Yurub oo shirkado waaweyn ay ku leeyihiin Soomaalida. Dadka qaar iyagaa shaqaystay hantida, qaarna waxay kusoo gashay si aada u fudud, iyagoo muddo kooban xilal haya ayaa taajiriin ay noqdeen, taasi oo ah lacagtii ummadda Soomaaliyeed laga dhacay. Haddaba daawadayaal, Maraykanka saameynta ka imaanaysa ee lacagaha uu joojiyey Soomaaliya oo keliya kuma eka. Kenya saameynaysaa, Etoobiya saameynaysaa, Eritrea saameynaysaa, Uganda saameynaysaa, Jabuuti ayay saameynaysaa, Suudan iyo South Sudan ayay saameynaysaa, Libiya ayay saameysay, waxay saameysay wadamo badan oo Afrikaan ah oo Nigeria iyo Ruwanda ay qayb ka yihiin, kuwaasi oo markaasi la leeyahay waxayba meel u fadhiyeen oo ay sugayeen in sanad kasta lacag loogu soo shubo akoonkooda, oo ay yidhaahdaan ciidankeen ayaan siinaynaa, oo ay yidhaahdaan nadaafadaan ku qabanaynaa, oo ay yidhaahdaan xarumo caafimaad ayaan ku dhisaynaa. Haddana lacagahaasi ma muuqdaan marka si loo fiiriyo guud ahaanba wadamada Afrika, oo nin walba lacagtiisa jeebka ayuu ku shubtaa. Madaxweynaha Afrikaanka marka uu xanuunsado caawa waxaa loo qaadayaa dibadda, xitaa cisbitaal isaga lagu daaweeyo ma laha madaxda Afrikaanka oo dhan markaad fiiriso, taas oo dabcan muujinaysa in dhammaan madaxda Afrikaanka isku hal wado ay ku socdaan. Laakiin tani waxay keeni kartaa in Afrikaanku uu isku tashto, uuna qaato go'aan ku saabsan in ay fakaraan oo ay wax ka bedelaan sida ay hadda ku nool yihiin, oo ah Maraykan ayaa lacag noo soo wada, Ingiriis ayaa lacag noo soo wada, Faransiiska iyo UK ayaa dabcan lacagna siinaya, Canada lacagna siinaysa iyo waxyaaba lamid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmiya ugamaysan hadlin saameynta togan ee ay yeelan doonto lacagaha Maraykanka uu joojiyey. Lacagahan dadka saameynta ay ku yeelanaysa waxaa ka mid ah dadka u shaqeeya hay'adaha samafalka, oo iyagu dabcan waxay qabtaan aan la garanayn marka Soomaaliya ay joogaan, lugooyo mooye, oo iyagu dhaqaale darre ay ku dhici doonto. Dhaqaale darre ayaa ku dhici doonta. Hay'ad xaafad dhistay weligaa ma aragta oo dad ay ku hoyanayaan oo ay leeyihiin hay'ad hebel noo dhistay? Ma jirto. Hay'ad dhar ay qaybisay 2 maalmood isku xigta lagu labistay ma jiro. Waa one time use waay. Hay'ad dad ceel u qoday waa dhif iyo naadir. Hay'ad dad beeraley ah taageertay oo dhahday beerahan fasha dhif iyo naadir waa, ma jiraan. Sidaa daraaddeed hay'adahan samafalka Soomaalidii habaaraysa habaarkoodaba ku dhacayba. Laakiin dowladda Soomaaliyeed culays badan ayay kala kulmi doontaa lacagahan malaayiinta dollar ah oo hadda ay ugu horeyso 125.5 milyan oo dollar oo USAID Soomaaliya ay siin rabtay oo gebi ahaanba hadda meesha ka baxay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.